Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkan. Waxaana kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub xoogaa laga diiwaangelinayo. Dii wararkan aanu ku bilowno Premier League, xalay kulamadii ka dhacay waxaa ka mid a kooxda Aston Villa ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Cardiff kulan FA Cup ay ciyaarayeen. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid a horyaalada kale, kooxda Bayern Munich ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Stuttgart. Daba kuwaas waxay kulamadii xalay dhacay ayay kamid ahaayeen horyaalada waaweyn. Haddii aanu ku bilowno kulamada caawa dhacaya, waxaa ka mid a FA Cup ayaa horyaalka laga ciyaaraya Premier League. Kulamadaasina waxaa ka mid a kooxda Bournemouth ayaa la ciyaaraysa kooxda Wolves, kooxda Manchester City ayaa la ciyaaraysa kooxda Plymouth. Kuwo kalena way ciyaarayaan, kooxaha kaleo Crystal Palace ay ka mid tahayna way ciyaarayaan. Haddii aanu ku leexano horyaalka La Ligana, waxaa ka mid a kulamada dhacaya kooxda Real Madrid ayaa la ciyaaraysa kooxda Real Betis, kooxda Atletico Madrid ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Athletic Bilbao. Haddaba kulamadaas ayaana laga ciyaaraya La Ligana horyaalka. Sidoo kale Serie A-ga haddaan u leexanana, waxaa ka mid a kulamo ayaa laga ciyaaraya. Kulamada u muhiimsan haddaan soo qaadan, waxaa ka mid a kooxda Napoli iyo kooxda Inter Milan ayaa ciyaaraya kulan bilaabanaya 8da habeenimo, waana kulanka go'aaminaya horyaalka cidda hoggaankiisa sii dheeraysan doonta. Sidoo kale wararkeena haddiinu kusii socono, waxaa ka mid a Bundesligana kulamo ayaa laga ciyaarayaa. Kulamadaasna waxaa ka mid a Dortmund ayaa ka mid a, Bayer Leverkusen ayaa iyana ciyaaraysa. Kooxahaas ayaana horyaalada kalena ka ciyaaraya. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen horyaalada waaweyn kulamada laga ciyaaray ayay ka mid ahaayeen. Haddii aan u leexano wararka suuqana, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Ciyaaryahankana horey u cayrsanaysa kooxda Chelsea ayay doonayaan inay kula dagaalamaan. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a macalinka Manchester United ayaa doonaya inuu soo qaato xilli ciyaareedkan markuu furmo ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa, waxaana uu ka doorbidayaa ciyaaryahankiisa u ciyaaray ee Onana lagu magacaabo. Ciyaaryahankan ayuusan ku faraxsanayn xilli ciyaareedkiisa. Sidoo kale haddii wararka suuqan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa lagu wadaa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba xilli ciyaareedka 2026-ka. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea iyo kooxo kale oo ay ka mid yihiin Juventus iyo Paris ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahanka ayay doonaya inay soo qaataan xilli ciyaareedkan markuu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Paris ayaa doonaysa ciyaaryahanka Barcelona u ciyaaray ee lagu magacaabo Gavi inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedkan markuu furmo. Sidoo kale wararkeena suuq haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay doonato ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford. Ciyaaryahankan oo amaha kula jooga kooxda Aston Villa ayay doonayaan inay soo qaato. Sidoo kale kooxda Bayern ayaa doonaysa ciyaaryahankani. Sidoo kale Aston Villa ayaa doonaysa ciyaaryahankani heshiiskiisa inay joogto ka dhigaan. Sidoo kale wararkeena suuqa waxaa ka mid ah kooxda Bayern ayaa doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Son inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu suuqa furmo. Haddaba wararkeena intaas ayaa ugu muhiimsan waan kusoo koobayna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like iyo share ayaa kaa doonayna. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.